Wabarakaat. Waxaan leeyahay marka u horeysa, xisbiga Wadani ha noolaadaan idin leeyahay. Garabkii xalaasha ahaa ee maxaan ku dhahdaa toosnaa ee maxaan ku dhahdaa dimuqraadiyadda iyo toosinta ayaynu nahay, toosinta dimuqraadiyadda iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani baan waan sii xoojinaynaa. Uga carari mayno afar tuugo ee maxaan ku dhahdaa waa kuwa qolada aragteen waddada ku dhacay. Uga carari mayno, xisbigii Wadani baan nahay, waan sii dhisaynaa, waan sii xoojinaynaa. Waxa weeyaan maanta inta badan ee halka fadhida waxay ka kooban tahay golihii dhexe ee rasmiga ahaa markii uu ahaa maxaan ku dhahdaa xisbigu golihiisa dhexe ahaa 250-ka xubnoodu ka kooban intoodii badnay. Waxa weeyaan afar meel ku leexday ugu joojin mayne, waan iska wadaynaa hawsheedii iyo kaambeynkeedii iyo ololaheedii. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socday in golaha dhexoo dhan la isugu yeedho, musharaxiin rasmiya la doorto, doorasho rasmiya oo dib u qabo. Waxa weeyaan waad arkayseen wixii dhacay. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin aan had iyo jeer ceebta kala dagaalamo cidda ceebaysa waan isdil jir, laakiin waxa ii muuqatay inuu xilkii la kufay, guushii badnaa ee aanu ku garab soconay ee muhiimkii hooga la taagay inuu maxaan ku dhahaa cidlo kula dhacay oo la kufay baa ii cad. Waxaan leeyahay markaa hogaamiye kasta waxa weeyaan astaamaha lagu garto hogaamiyaha rasmiga ah waxa weeyaan waa in markay xaaja murugto, xaajo kasta oo isku murugta si basar ah oo degan u kala furfuraa hogaamiye la ee nin afar mustabeeda intuu samaysto kuwaas caqli u yihiin ma noqon karaa hogaamiye. Waxa weeyaan taariikh badan baa hogaamiyaasha laga soo iyo halhaysyo badan baa laga soo dheegay. Wax laga sheekeynayay dibigii intuu cariish galay agooni lahayd uu haddana dherigii ay wax loogu keliyey madaxa la galay. Waa talow yaa xaajada furfuro, yaa caaqil noqo. Dee caaqilkii baa loo doono la yidhi caaqil helay, bal hadda xaajada ka war. Waxaa la yidhi dibigii wuxuu kula jiraa kiligiibuu madaxa kula jira oo dheri ah, dherigii dhoobada laga samayn jiray, cariishkii agoontana uu ku jira. Wuxuu yidhi horta cariishka dumiya. Cariishkii baa la gooyey, dibigana gowraca. Dibigii baa la gowracay, geesihii baa ku hadhay. Haddana dhig maxaa ku dhahdaa dheri, dherigana jabiya, waxba ma reebinba. Waxa weeye Waddani waynu soo dhisnay, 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 dhisnay. Markuu dabaqii 19aad marayo ayaa Cabdiraxmaan wax loo sheegay gaar. Tiirkii ugu weynaa ee 19-ka dabaqayay ayuu wuxuu yidhi kan baan bedelaynaa, waxa ka saaray caawinba wax kala soo gelinaa meesha. Waxa weye dabaqii dhannaa soo dhulka iman maayo, halkaasuu kala dhac. Waxa weeyaan principalskii iyo pillarskii uu ku taagnaa xisbi. Waxa weeyaan waxaan ku qoslayaa habeen hore markii la yidhi guul baa raadinaya, guul baa raadinaya. Waa guulihii hore ee uu halkaa ku soo gaaray yaa keenay midma wey. Waxa weeye intaas xilkii la qarribay ee guulihii la halaabay waxa weeyaan waynu ka gudbaynaa. Xisbigii Wadani baynu nahay. Waxa weeyaan hawsheennii sidii baynu u sii wadan doonaa. Waxa weeyaan kulamo joogta ah ayaynu structurekiina uu noo dhisay, magaranaysaa? Waxa weeyaan halkeennii baynu ka sii wadayna. Wixii inaga qabyoobay oo dhanna waynu hagaagsanayna. Foolxumadii meesha ka dhacday inuu 900 oo reerkiisa intuu meel isugu keeno, kursi walba saddex nin baa ku fadhiyey. Waa sidee loo codaynaya? Kursi walba saddex nin baa ku fadhiyey. Ilaahay baan idinku dhaashay, intii meeshaa joogtay kuway naga maqanayeen ka midina way daaqadihii laga soo daadinayay waad arkaysa. Waxa weeyaan golihii dhexe markii waa kii xildhibaanku ka warramayey, maxaan ku rahdaa tiradii uu ahaa markii u horreysay 397 bay kow, markii la yara korkordhiyey 425, halkaasaa inoogu dambeysay. Markii lasoo fadhiistay 629 baa u codashay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, magaranaysaa? 180 kaadhadhkii haysta iyo maxaan ku dhaha 180 kaloo layidhi kaadhadhada ilmaha iyo qolaa maxay ka koobnaa, kaadhadhkiinii waa la waayey.
Laana Axmed Muumin Seed bay taageeraya. Foolxumadii oo dhanna miidiyaha waynu ku haysanaa, iyadoo filimaano baan haysanaa, cadaymahii oo dhan waan haysanaa. Wax caalamka ka dhacay meel dimuqraadiyad lagu samaynayo, xisbigeeniina foolxumo weyn baa ku shaabidowday. Dib aan u maydhno, baynu u maydhana. Waxa loo baahan yahay wax dhacay, maxaan ku dhaha, shaabadaa foosha xun ay nagu sawirantay ee ah Cabdiraxmaan oo Ilaahay baa ku dhaariyey 900 u ciday guunaano Axmed Muumin Seed baan celiyey. Intaas habeenkii ka horreeyey oo dhan telefonkuu naga qaban waayay. Shalay markuu Axmed soo garaacayo soo waleynaan ka qabanayna walayna ka qaban magaalada, hadduu mustabeedkiisi la shirayay isagu, anagoo kuwa iyagaa la shiray. Inagu innagaa isku mustambeeda, hogaamiyaheediina waan haysanaa, hogaamiyaan badanna way u furantahay meesha inay kusoo biiraan. Xisbigeedii sidii baynu u xoojinaynaa. Waddani baan